Ninkan aad u jeedaan oo iga dambeeya oo tiirka saaran, goordhow ayay ahayd markii ay toogteen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ninkan loo toogtay ayaan doonayaa inaan kula wadaago daawaday daqiiqadaha soo socda. Ee marka hore soo dhawow, halkan waa SBV, aniguna waxaan ahay Aadan Yuusuf Xasan Aadan Yabaal. Ninkan aad ujeedaan gacan ku dhiigle ayuu ahaa oo horay ayuu dil kaga geystay magaalada Baydhabo. Maanta ayay maxkamadda ciidanka qalabka sida magaalada Baydhabo kiiskiisa ay u gudgaleen. Isla markiiba ninkani kiiska maxkamadda ayaa soo gabagabeysay oo waxaa horey loogu xukumay dil toogasho ah. Dilka toogashada markii lagu xukumay, waxaa fagaaro cad ee ku yaala magaalada Baydhabo si toos ah loogu toogtay kadib khasaastii marxuum oo horey u dilay, kaasoo la sheegayo inuu ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan goobta fagaaraha ah ee lagu dilayay waxaa goobjoog ka ahaa marxuumkii horey uu u dilay, Allah u naxariistee, walaalkiisa iyo sidoo kale wiil uu dhalay, iyagoo goobjoog u ahaa markii qisaasta ninkani loogu fulinayay. Waxa ayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin xukunka maxkamadda ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa falal noocan oo kale ah awal hore ay ugu dhaceen. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu yaqaanaa dhacdooyinka noocan oo kale ah. Ninkii dembi geysta maxkamadda hore ay ka xukuntaa oo horey ayay tiirka ka geysaa. Cadaaladii Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalka haatan waxay ku dambeysaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allah u naxariistee marxuumka la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaalkiisa iyo sidoo kale wiil uu dhalay ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, kaasoo horey u sheegay ninkii nin dila in loo dili doono. Maanta ayayna soo caddaatay oo horey maxkamaddii ayaa dil toogashaa ku fulisay, dabadeedna sidaasi ayaa ninkani tiirka toogashada loo geeyey oo qisaastii ayaa lagu fuliyey. Magaalada Baydhabo dadka ku dhaqan ee shacabka ah ayaa arrintani soo dhaweeyey, waxa ayna fariin culus u direen dadka ku wajahan dhacdooyinka noocan oo kale ah inay iyaguna sameeyaan. Waxa ayna ugu baaqeen in ninkii nin dilaa sida haatan ninkan ujeedaan la horkeeni doono maxkamadda ciidanka qalabka sida, dabadeedna lagu xukumi doono dil toogasho ah. Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxaa kiisas noocan oo kale ah ay gacanta ku haysay, iyadoo maxkamadda raggii falalkaasi ka dambeeyey ay ku xukuntay dil toogasho ah. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay sababta Koonfur Galbeed markii maxkamaddu ay ninka dil toogasho ah ugu xukunto isla tiirka loo geeyo? Waxaad inoo rabtaa qaybta hoose ee commentiga. Ood ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada si cadaaladda Soomaaliya ay u shaqeyso.